Habar Yoonis baynu kursi saarnay, waynu waxa weeye waynu codaynay, Ceel Afweyn baynu tagnay, waxaynu ku heshiinay inaynu Habar Yoonis ka dhigno madaxweyne meesha. Inaad aniga haygula dhuuqin waxbaa reer ha soo hadal qaadin iyo waa dowlad iyo no. Anigu waxaa ma qoro, waxaan ku hadlaa luqadda saxda inaadeer. Habar Yoonis innagaa kursiga saaray, madax baynu ka dhignay. Soo warcad ma?
Absolutely, yeah.
Laba qodob baan ku weydiinayaa. Number one, waxaan ku weydiinayaa, dowladdu xaq miyay u leedahay inay shacab soo baxay wax kasta ha ka mudaharaadaan, xumaan, samaan, khalad, inay xabad nool u adeegsato oo caawa laba qof ugu badnaan ay dhimasho la xaqiijiyey? Xaq miyay u leedahay? Waa kow. Ta labaad, Habar Jeclo laftarkeedu, fiiri, Habar Jeclo laftarkeedu oo dowladdan dooratay oo keentay, inay maanta warqado ay ku qoran tahay Faysal Cabdi Bootaan free, Faysal oo Dhulbahanta u xidhan oo Laascaanood ku xidhan, in caawa xaafadihii Habar Jeclo looga dabaaldego, looga mudaharaado oo guryo lagu dumiyo oo kaambuuto lagu dumiyo oo wasaare lagu baabi'iyo oo loo dhinto, miyaana caqli xumo ahayn iyo nacasnimo? Habar Jeclo maxay cabtaa? Labadaas su'aal jawaab, that's it now.
Inaadeer, horta waxa weeye, Suldaan, oo laba su'aalood oo aad iyo aad u wanaagsan, waana kaaga jawaabaya. Horta madaxweyne Ciro Cabdiraxmaan Aayatullaahi Habar Jeclaa dooratay, innagaa doorannay kursi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynehin. Su-aashaadaas, inaadeer, madaxweynuhu meel uu ka hadlay iyo meel dowladdiisu ka hadashay oo ay tidhi waxaanu sii daynaynaa maxaabiis ma hayno, mana jirto. Mudaharaadka shalayto Garxajis Hargeysuu ka mudaharaadayey, Burcuu ka mudaharaadayey, isla dowladdii dalka haysatay mudaharaadadan aan dee dastuuriga ahayn ee xaqa ahayn ee tuugada ah ee adoo rubuc bariisa la sii ordaya xabadda kugu dhacayso, ee tuugadu ka faa'iidaysanayso, ee dadka lagu laynayo, ee islaamaha moobilada laga boobayo, ee meheradaha lagu dhacayo, ee dadka lagu dulmiyayo, inaan mudaharaad salmiya maaha, mudaharaad dowladdu ogoshahayna maaha. Shalayto Garxajis waa la leynayay markay mudaharaadaan, ay sidaasoo kale dee dhulka magaranaysaa ay u rabshaan. Way jiraan dad iyaga ka mid oo Garxajis ka mid ahaa oo cabanayay oo ooyayey oo qaylinayay oo iyo gacmo kaleo ku dhex jirayoo iyaga laftarkooda magaranaysaa ay soo dhex magaranaysaa ay isticmaalayay ama ka dhex hadlayeyba. Mudaharaadada ka dhaca iyo rabshadaha ka dhaca Somaliland uunbay la mid tahay tii maanta Burco ka dhacda, kuwii hore uunbay la mid tahay, waana khalad. Mudaharaad salmiya maaha, mudaharaad dowladda laga soo rejisgareeyey oo lasoo magaranaysaay inaadeer laga soo hadlay oo loo ogol yahay oo salmiya muu ahayn. Mudaharaad boob ah oo dhac ah oo dil ah buu ah. Waad arkaysa askarta laftarkooda oo niman Habar Jeclo ah oo niman magaranaysaa reer Somaliland ah ayaa la leynayay oo loo turay. Nin askari ah oo qori sita oo ilmo yar waraf ku eryanaya dhagax islaantan xabad kaga dhufanaya, hadda in adeerkeena ahaadee oo wallaahi yabanku hadday garaada askarigan qoriga marka lagu qabsado, in isaga wax dilo iyo in isaga la dilo waa labadaa midun. Marka in adeer, mudaharaadkaasi si khaldan buu ku dhacay, waana laga faa'iidaysanayaa, waxaana ku dhex jira gacmo kale. Maanta in la yidhaahdo free Faysal Cabdi Bootaan, inaadeer, waxa weeye waa arrin siyaasadaysan oo Somaliland la doonayo in lagu munjaxaabiyo oo laga soo waariyey koonfur oo lagu shaqaysanayo oo gacmo kale ku dhex jiraan weeye. Anaa runta kuu sheegayey, Faysal 2 sanuu hadda xidhan yahay. Faysal oo keliya ma xidhnaa, saraakiil waaweyn baa xidhan oo reer Somaliland ah. Waxaa xidhan saraakiil waaweyn oo magaranaysaa reer Khaatuma.
Meel allaale meelay dowladda kaga hadashay oo ay tidhi maxaabiis baanu isdhaafsanaynaa oo magaranaysaa maxaabiis baa la sii daynayaa bilaa shuruuda inaadeen ma jirto. Ee waxaan waa arrin siyaasadaysan oo Somaliland siyaasaddeeda iyo nabaddeeda lagu minjaxaabinayo. Wax magaratada iyo carruurta iyo dumarkaana la isticmaalaya. Innagaa caqlu ah inaynu inagu runta u sheegno wey. Inaade ninkii hadda halkaa ka degay Hawgare, adeerkay, su-aal baa weydiiso, waxaad ku tidhi nimankii Qorlugud kugu soo gurmanayay soo maaha nimankanaad ka cabanaysaa? Horta dee waa laysu wada gurmanayey. Anigoo nin Muuse Kibreya bandhuud madare iyo jiidaliba ku dhimanayanaad, iyagana waan gurmanay, iyana way noo soo gurmadaan. Tol baynu nahay, waynu isku leenahay, waxaas wax weyn maaha. Laakiinse inaadan qadiyadda iyo magaranaysaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaranaysaa dalnimadeenna iyo dadnimadeenna ama qabiilnimadeenna wixii wax u dhimaya inaynu ka hadalno oo aynu nidhaahno war waxaas waxayna qabto maaha wey. Suldaan, ragga ugu waaweyn baynu ka madnay ragga jooga Habar Jeclo TikToka, carruurta yaryar iyo dumarka musanaamaya ee qaylinaya waa inaynu u caqli celinaa, waa inaynu runta u sheegnaa, waa inaynu ku nidhahnaa adeer, dowladdu halkay kaga hadasho tidhi Faysale la sii dayn maayo? Su-aashaa bal hadda nin Habar Jeclaa haddaan weydiiyo oo ka jawaabaya ma jiro. Faysale la sii dayn maayo, inaguna waxaanu sii daynaynaa maxaabiista iyo nooc xubnooda bilaa shuruuda. Halkay kaga hadashay iyo dowladdu halkay ku tidhi isoo hordhig, nin isoo hordhigi karaa ma jiro. Daada waa la iska mudaharaadayaa, bugaag baa la iska qaadanaya, boror baa la qaadanaya, guryaha la boobaya, dad baa la iska laynaya, askar baa la iska shiidaya, hadhowna waa la calaacalaya. Nimanka hadda halkaa ku dhintay qabiil ahaan cidda yihiin anugu waan garanaya, raasaan meesha yihiin ay ka soo jeedaan. Waxa weeye, war ilmaadeerayaal, Somaliland baana deeqda. Somaliland Burcaa lagaga dhawaaqay, awayaashin iyo adeeradan baa ku dhawaaqay 1991, iyadoo diidan yihiin Isaaqa kale oo dhan ayaa dhuumo iyo sugagsaa daaqadaha inta loogu saaray layidhi ku dhawaaqa hadda Somaliland wax la idhaahdo. Habar Jeclahay nimankii ku khasbiyey, ceeb bay ku tahay ubadkoodii raggii sidaa ugu soo halgamay dalka taariikhdaa lahaa inay calan buluuga soo qaataan. Tan madaxweynaha aynu doorannay umaynu dooranaynin inuu dadka magaranaysa dalka inuu inoo boobo, umaynu dooranaynin inuu Habar Jeclo boqortooyo ka wada dhigo, taash madaxa wada saaro oo iyaga xil wada siiyo. Umaynu dooranaynin inaynu innagu qaybta dacaamka fadhiisanno dee sida dadka qaar ay ku caanbaxeen. Waxaanu u dooranaynay badbaadada iyo horumarka iyo ictiraafka iyo wanaagga iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland inay sii waarto, sii jirto, oo cadowgiina soo dhex galay ee inaga faa'iidaystay ee qabiil qabiilka inoo kala fadhiisiiyey ee cuqdada inoogu kala sheekaysiiyey ee yidhi 34 sannaad ka maqnayd qaybta dacaamka, Garxajisow, maxaad meeshan ku haysaa, tolkeen ugu sheekaynayey ayaynu inaadeer ugu codaynay. Tolkeenna weeye, xaq bayna u leeyihiin. Duca qaba xilku waa meerto, berruu ka tegayaa, mid kalaa fuulayo Isaaqa, mid kaloo Samaroonaa fuulay, mid Dhulbahantaa fuulay, mid Warsageliyaa fuulay, mid Gabooyaa fuulay. Waa meerto. Hadba halka aad danta ka aragtid Jamhuuriyadda Somaliland ama qarannimadeen in Habar Jeclo qarankii oo tahay inaadeer qof ah, waxaa kuu caddaynaya halkay ka aragto danta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inay hore ugu soconayso ayay gashaa una codaysaa. Marka waxaan kusoo gaabinayaa waniga Somaliland guul inaadeer ciyaalka yarar iyo dadkaa dee maangaabka ah ee caqliga yar ee meel yaro dhow oo magaranaysaa meel yaro dhow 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 oo fudud ka fikirayana, war Ilaahay caqliga ha idiin miisaamo, hadalkana shaandhada iska soo mariya. Waxaa ceebta ku ah Habar Jeclo britoniyow adiga mayga lagugu qaadanaya iska ilaali jileecan iyo hadalkan jilicsan iyo waxaan ma garanaysaa inaad taariikh xumada aan Habar Jeclo dhaqanka u lahayn. War iska ilaaliya, haddaydin iska ilaalin karayna war cadhadiina la dhuunta. Inan yaro Switzerland jooga wuxuu kuleeyahay waxaan dul fadhiyaa, hadda mismaris buu cunaya ore, wuxuu kuleeyahay waxaan dul fadhiyaa jeelkii Burcaan dul fadhiyaa, balaayo jin baa ku yidhi.
Waa dadka masaakiinta waddankii jooga ee carruurta ee magaranaysaa ee nabadooda iyo magaranaysaa dalkooda ku hoos barbar, iyaynaynu been u sheegin, iyaynaynu been u sheegin. Qurbaynu joognaa, wax allaala waxaanu qaban karnaa ma jiro, xabad ma ridi karo waxba. War waynu is ognahay intayna TikToka joogtaa weliba Habar Jeclo ugu liidataa, intayna TikToka joogtaa Habar Jeclo ugu liidateen. Tolka yaan been loo sheegin. Social mediuna hadda wuxuu ka mid noqday quwadaha adduunku ka mid noqdo. Nuclear baa laga riday. Anoo qolkayga fadhiyan lahay, wallaahi bilaahi tallaahi, cirif weyn baan hadda qarxinayaa, halkaasaan dul fadhiyaa, dhuusa iyo xaar baan isku daraya. War Somaliland waa Somaliland, dalku waa dalkeennii, meel kaloo loo socdaa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay diinta iyo Somalilandnimada intaba wuu nagu dilayaa. Meel la aadayaa wallaahi maana jirin. Somaliland baynu nahay, calankeennu waa calanka tawxiid kale, qarannimada ha la ilaaliyo aad iyo aad. Aabbo Cirona guul baanu leenahay, madaxweynaha mustaqbalka. Waxaaman ka baqayaaba in shan dambe loogu dareen. War waa in salaamaya sultan.
Rinaar wey.
Waay.
Weygaasna waa ras.
Wallahi waa horgalnimo dhaaftay wallahi.
Laba Kelmadood, laba kelmadood baa odhanayaa, shaqan ku jiraa. Labada kelmadood baa kusoo gabagabinayaa anagu. Laba arrimoodna waan kala qaadayaa. Labada arrimood mid waxa weeye waa maxaabiista iyo waxaa laga hadlayo, midna waa calanka. Ragga madeerkayna haddiina runtiisu sheegin, waxa weeyaan aan xaqiiqada indhaha iska saarin, waxaa ma socdaan. Su-aalna idinka idigu soo celinayaa, su-aalna Xasan baan uga jawaabaya. Waa afartaa qodob waxaygu. Su-aashii Xasan waa hawgana weydiiyey, inkastoo hawgana weydiiyey kamdhacna kasii jawaabay, waa ka jawaabayaa. Sultaan Xasan oo inaar haddaad aad libin cid u qiraysid amaad inaar wax saxa ka hadlaysid ood waxa weeye qalbiga kaato in adeernimo kaato, waxa weeye asleedahay rag kaleba libintooda qir, inaarka kuu dhow marka hore libintiisa qir intaad ninka kala gaadhinba. Nin Isaaqa waa isugu timaadaan. Ninkan waxa weeye adeerkaaya, ninka Salmadow shalay sad waxa weeye u garanaysid ka garaajis inuu Qorlugud ku dhimanayay, waxa weeye uu joogo uu soo gurmaday, ayuu inaarka Salmaduna shalay Ceerigaabo ugu dhimanayay, u dhul Muse Ismaaciil ugu dhimanayay. Qorlugud buu degaa, maxaa geeyeen adeer? Halka uu kaga jawaabay weer balaynayaa Sultaan halkaas way ku seegtay oo wiilal waxa weeye Barre Cabdillah, Abubakar Cabdillah, Xasan Cabdillah ayaa shalay inaar waxa weeye ku dhimanayay meesha la yidhaaho dhulka Muse Ismaaciil oo ilaa maanta ku dhimanaya. Waa taas, waa tii gurmudkeed haddeer ka hadashay. Su-aalna weydweydiinayaayoo ah, horta niyow, haddii ay dhacdo kamdhaca imika ugu dambeeyo madaxweynuhu aada u taageersan yahay, haddii ay dhacdo in waxa weeye arrinkaas maanta waaweye dhalinyarada iyo ummadda iyo waxa dadkaas ka mudaharaadayaan, haddii ay dhacdo in nimanka maxaabiista la sii daayo iyagoo kuwii Habar Jeclo waxa weeye xidhan yihiin, maxaa idinka yaalla? Waa su-aal. Haddaba waan soo noqonaya calanka Soomaaliya iyo arrinkan. Niyow, horta wax qof aada isaga liito weeyaan ama qof iska maangaaba ama waxa weye waxyaaba qaarna niyow adoo ama dee waxa weeye isla meel fog baad wax gaadhsiinaysaa ayay kuga soo noqonayaan. Calanka Soomaaliya war inaar Habar Jeclo kusoo noqonaya. Su-aal keliya ummaddaa la weydiin karaa: wani awoodiina inaad waay maxaabiistani lama sii deyn, kuwii kalena waa la soo daayey, ma qori baynu qaadanaa mise waxa weeye calanka Soomaaliyana soo qaadanaa? Su-aashaa weyn su-aashu. Calanka Soomaaliya waxa kugu soo noqonaya way awoodiina ma calanka Soomaaliya noqotay? Innagay waxay nagu soo noqonayaan. Adeerkay waxa weeye hayliqin buu ah jeedwaraab caddaan umay dhiman inaan maantana waxa weeye anoo TikTok ka mudaharaad ay calan Soomaaliya soo saarto. Soomaaliya waa raggaanu islaynay, cuqdad inaar cidnooma qabna annagu, laakiin tii adeerkay shalay u dhintay ayaan maantana aniguna u dhimanayaa. Jaamac Xaashi baa laga hayay, waxa weye naf magac wadima facnaa weydo. War inaar waxaas waa iska ceeb iyo shaambad iyo waxaan meel gaadhisanay weeyaan. Waxaan hadday reality iyo run ay tahay inaa hortoniyow oo waxa weeye macalsalaadiinta noogu raacsan waa wax la gartayba, laakiin waxaan magacana kaa dilaya aan meel fogna gaadhayn maalin TikTok ama one day ama 2 day inaar mudaharaada, war inaar waa iska shaambad weeyaan, waxba kuma dhex jiraan, waa ceeb u niyow. Inaar ceeb unbaa waxaa laga qaadaa. War ninkii raggaay waa handir, hadduu wax diido waxa weeye inaar waa dagaalamaa. Hadduu wax diido inaar dowladda hooyadada annagaa wasna, dowladda inaar ma innagaa dhalay? Dowladda sax Habar Jeclaa dooratay, Habar Jecla yaan odhan, Somaliland oo dhan baa dooratay dowladdu, laakiin wixii aanu u dooranay iyada laftarkeedu inaar hadday waxawey marin habaabiso waa lagala xisaabtamayaa. Maaha weynu dooranay, maxaa noo dooranay weeyaan. Meeshan aar waxa weeye Habar Jecla ma qalbigii askarid ka tahay? Anuga garan waaye meesha niyow. Haddii waxa weeye dowladda wax u dooranay.
Waa lagala xisaabtamayaa. Cirana inaar qabiil maaha. Ciddii ciro ka hadasha ama ciro dhaliisha ama dowladda dhaliisha, reer inaar lama dhaliilin, cidna lagama hadal. Meeshan cid reer ka hadashay waxa weeye cid dhaliishay oo reer soo hadal qaatay oo dad cuqdad iska qabo waxa weeye dee iska jambal intaa ka raadiyaan uma garanayo. Reeraa iminka maanta waa Habar Jeclo, qaar baa Maxamed Abukar, qaar waxaa kale iyagu waa reero kale. Balaayaa ku tahay qaar Maxamed Abukar baa tihin, qaarna idigu Muuse Abukar baa tihin. Habar Jeclaan halkaas wada fadhidaa, reerihii kalena shaqo aan loo diran baya. Bal ilaa idinkii shaqada idiin dartay waxaan waska jambal yar aan meel gaadhsiisanayn. Horta reeraha kale waxaan leeyahay horta reerihiina ku noqda. Maxamed Abukarna ma tidin, Muse Abukarna ma tidin. Annaga rag walaalaa. Dowladda annagu haddaan muxaafid noqono iyo haddaan mucaarad noqono iyo haddaan fikira u kala duwanaa, annaga noo taallaa. Idinkuna reerihiina ku noqda. Taa haddaba ciraan soo noqonaya iyo waxa weeye baalka niyow meeshan dowladdana horta hore laguma mucaaradin. Hal mar baa mucaaradkii ku dhowaa buug buu ahaayo. Qaar waxay soo qoreen waxaa naga dhammaaday basashii islaanta kafeygii baa laga joojiyey garaac weeyaan. Kuwa dowladda ilaa kale niyow inaa misana laga mucaaradaba nolosha inta naga hadhay tanoo hadhay maase naloo mucaaradaba. Xaqiiqada iyo realitiga meesha wuxuu yaallaa wuxuu yahay inaan arrintaas hadday dhacdo, hadday war arrintaas hadday dhacdo, waa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ninka Habar Jecle ee dambe ama dowlad ka hadla ama horta nin calanka Somaliland dowladduna waa kala gaar. Inaan arrintaa kala fahma, calanka iyo dowladda waa wax kala gaar ah. Laakiin qofka dowladdaa sii taageera iyadoo 120 nin oo Habar Jeclaay maanta waxa weeye ku xidhan yihiin Laascaanood, kuwii loo soo qabtayna la sii daayay xorriyad halkaa ku marayaan, inaan gumeed weeye, inaan gumeed dhalaniyow qof baqayo oo la dili jiray oo la soo gumaysan jiray oo awogii la gumaysan jiray weeyaan. Haar qalbiga ka baqaya, qalbiga askarinima kaga jirta weeyaan. Maxaa isdheeriyiin haar inuu inankaaguna halkaa ku xidhnaado, kii kalena waxa weeye reeraha kale hadda waa ii macal maaha nin Isaaqa, kii reeraha kalena waxa weeye kula dagaalamaya xabadda kuustin oo halkaa xorriyad ku maro nin qofka taageerayo qof aad u dameer dareenaadar. Haddii arrinkaas dhaco, horta iminka wax dhacay dee waa iska waxa weeye waa iska malaa la wada, laakiin arrinkaasi hadduu dhaco wallaahi dowladda waa la wasaya. Dowladdan iyo madaxweynaha yarba inaa waxa weeye cagaha dhulka looga qaadaya inayna macali 8 bilood gaadhayn iyo waa la ololinaya inaad bahashan faataabakh iyo waxa weeye waxaasa la bartay. War meeshan aar caadi baa laysu baranaya. Dowladdan yar waa la laalaabaya sida waxa weeye bacda inta loo laalaabo sida bustaa ayaa meel la dhigayaa niyow. Inaar bointiguna waa intaa. Innagu haddii wax diidno niyow aanu dagaalano, rag baynay waxbaynu diidnay, laakiin aar
Waad dhamaysay, Suldaan, soo maaha?
Niyow inaar ii kaadii.
Somalilantii la wada leehaa ee la doonaya in la ilaashado waa la diiday. Waxa weeyaan ninkii hore ee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Tuurne Xamar buu ku socday, Cirana Xamar buu ku socdaa. Inta Garxajis waxay ku odhanayaan weliba Habar Yunis, maxaa ka micnaa Soomaaliya haddii la tago? Haye, maanta dowladdii ma haystaan? Meesha loo ooyayo dowladdii maan ahayn? Miyaana kursiga ahayn? Maxaa markaa weli loogu ninkinayaa ee laleeyahay kan inaadeer waxa weeyaan meeshan waa ku daysay wallaahi. Dadkii shalayto waxa le waa ma'umuul baa ilowshiyeedhawa. Dadkii shalayto wixii samaynayey ee aynu lahayn ciidanka maxaa loo shiidayaa ee ciidanka madaxa layna tusayay isaga oo madaxa laga jabiyey ee layna tusayay Ciro horgalayahoo oo inagu leh waxa weeyaan xabadda isaga kaydhiga oo wixii la samaynaya maanta waxaa la leeyahay maxay Burcaw samaysay? Calankan lagu waashay laleeyahay calan baa la qaatayna horay u qaateen reer wadani, horey u siteen calanka. Nin kastaba gurigiisa haddii la bara ilaa iyo Ciro calankaa yaalla. Calanku wax curshiya ma laha. Maxaa dadku ku kaceen weeyaan? Sidee loo dejiyaa? Dadku waxay ka kaceen markay ogaadeen inay dhowr iyo 40 nin oo raggii ciidanka la soo dagaalamay ee xabadda sitay ee aad arkayseen midiyaha sitay iska duubaya iyagoo madaxa ka jaraya oo basbaas afka kaga guraya meydka oo dhagaxyo afka kaga garaacaya oo waxa weeyaan hilbahooda waraya oo le waraabaa cunay iyo Cali Waraaba Cali Harti baa cunay ayaa maanta waxa la leeyahay waxaa la iska dhigayaa Somaliland. Rag baa calankanaad arkayso been u sitaa ya dacdaaciya inaad muudka gal. Dad baa calankanaad arkaysa been u sitaa, been weligoodna aan qaadan, iminkana aanay ka dhabahayno. Ciraa soo fuulay baa loo sitaa calanka. Rag baa xidhan, nin raggan xidhani raggii ay soo qaqabteen ayaa inta diyaarad la saaro suud loo xidhay la dergiyey ayaa Buur Madow iyo ninkii Farmaajo gacanyarihiisa ahaa ayaa sii kalbiyey oo ilaa iyo halkaa geeyey. Muudka gal Cabdiqaadirka inanka igu qoran tahayo.
Garamaya waxaad la ixleedahay. Marka in adeer waxa weeyaan wixii la samaynaya wax ka badan lama samaynin, yaanu hiidku taaban.
Qofka lafta isaga hadlaya ku soco, waa ma yaabana sida.
Muuse Inadeer qofkaas ixle qof inadeer waxa weeyaan Muuse Biixi isaga oo mujaahida oo xabadda u soo qaatay waddankan soo xoreeyey ayaa la yidhi fadhiyi maayo. Waxa weeyaan wixii la wadayna waxaan bay ahayd in lala xidho, in maamul goboleed laynaga dhigo, in mataqaana la yidhaahdo SNM-ta ma aaminsanin. Maanta waxa weeyaan SNM-ta sheekadeedii way dhammaatay, waa kan iyo kan waxaanu soo celinaynaa. Inaadeer waa laynagu dayayaa. Waxa weeyaan doqonta isha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogowgeli. Waxaan maanta la samaynayaa waxaa lagu eegayaa Somaliland siday noqota. Imisa eeg waxaynu arkaynay iyada oo ciidamadii madaniga ahaa ee Somaliland badbaadiyey haddii aanay qabiil ahaan u kaceen, waxaa la balaangaraynaya Somaliland in gudaha loo soo galo. Markay arkeen ayaa dib loo fadhiistay. Liban Cadaala Somaliland dhex marmarayey oo waxa weeyaan ciidankii qaranka ee uu lacagta ku bixiyey lahaa soo baxa, lacagti Garoowey taalaaye ayaynu arkaynay iyadoo la ilaalinayo. Maanta markii la xidhayna waad arkaysaa sida qayladu u taagan tahay, lama xidhi karo, kan lama samayn karo. Haddaba tan bilaamatay waxa weeyaan dhimasho imisa inaga dhintay markii lala dagaalamay Afweyne ma dhadhawa. Haddii uu toos uu noqon waayo oo uu intuu soo istaago dadka uu la laayay iyo ciidamada ku dhaawacmay iyo waxaas ka dhacay Burco hadduu ka garaabi waayo, waxa weeyaan dhagaxaya waxaan waa been. Waxaa laysu soo xidhanayaa waxa weeyaan tuutihii waa layska hor imanayaa. Hadday ciidan iyo ciidan iska hor yimaadaanna dadka dhexdooda ku jira ee maatadaabaa ku baaba'da. Cir horta waa intuu doonayo waanu ku talagalo, waa kii lahaa oo fureen ilaa iyo Caynaba soo socda. Isaguna markuu yimi wuxuu yidhi ilaa iyo waxa laygu dhiibay buu yidhi magaaladii yarayde ay ciidanku fadhiyeen, maxay ahayd, Og, ilaa Og ban madaxweyne u ahay. That means wuu ka samray inuu Somaliland inteedii kale. Muxuu u sameeyey Burcadan uu leeyahay maanta laami baa la gubay, laami baa sidan lagu sameeyey? Muxuu sameeyey intuu soo fadhiistay ninkii Cali Marraxaan wuxuu yidhi 8 million ayaa loo hayaa airportka, 8 millionkii may Liibaana waxaa lagu haystaa lacagtii uu sheegay, uu yidhi intaasaa ku baxday, meeday lacagtii ayaa la leeyahay. Maxaad u hadashay? Meeshan boob baa loo yimi, dhac baa loo yimi, cadowgii Somaliland ayaa fiila ka furtay tabtii mataqaanaa waxa weeyaan Xalane ayaa loo dhex fadhiyaa Hargeysa, hubbaa lagu haystaa. Yaan waxba indhaha cirka loo taagin. Meeshii way waalatay, cirana wuu hurdaa, inamadii yaraa maamulayeyna siday doonaan bay ugu galgalsheen. Waxa weeyaan raggii ciidankii ragga ay soo qabsadeen baa diyaarada la saaray. Maantana waxaa la doonayaa in lagu marmarsoodo waxaanu 18 May baanu dad saamaxaynaa, iyadoo oo ummaddu is og tahay dadkani magaalay wada degan yihiin, waa lays yaqaana, waa inan iyo abtigii way og yihiin. 42 nin ayaa ku jira raggii dagaalamayey. Ninka la leeyahay ciid waxay nagama haysto oo waxa weeyaan Garoowe maxaa keenay Laascaanood? Laascaanood maxaa keenay? Soo muu keenin inuu la dagaalamo ciidanka qaranka Somaliland laayo? Haye, waa maxay markaa waxaa la leeyahay diyaaradaha la saaro, cuntaa laga dhergiyo, la show offka la samaynaya? Soo maaha waxaynu ka mid nahay Soomaaliya, aynu ka qaayo ka nahay. Inaad ira runta ha laysu sheego dadkeena reer Somaliland ee waxa weeyaan qalbigu madow yahay ee qabyaaladu caloosha fadhido. Waxaan leeyahay Somaliland maanta kuugu dambaysaa. Nin kastooba intaada yar goos, intaan lagu imanin oo lagu baadhan sidii faqashta oo lagu dilinoo hablaha lagaa kuufsanin. Waxaan ku leeyahay intaada iskuweer ka qabso. Waxaad tidhaahdaa dowladuna halkaa ha fadhido oo de waa kii lahaa Muuse madaxweyne iima aha ee meeshii reerkoodu yahay kursiga ha dhigto oo ha la yidhahdo halkaasuu madaxweyne ka yahay, markuu dhacana halkiisa ha ku ritaayar garoobo. Waxa weeyaan waayo Muuse la eryanayay, ciidan buu haystaa, kaanuu haystaa, maxaa buu sameeyey, isagaa ka dambeeyey. Iminka waxa leeyahay Muuse iyo Maxamed Kaahin baa ka dambeeyey. Qiyaamihiiba ifka ugu soo baxay, waayo way iskala garan laayihiin. Markaad niikiso ee aad huwan soo xaraysato ee aad hablaha siiso ee aad tidhaahdo kabahan u bixin jirnay, ogaadeen baa geela hablaha nooga bixin jiray, geelii baanu laanahay, waxa weeyaan kan aad meel kasta u niikiso waxaana imanaya. Marka dadka reer Sheekh Saxaaq inaad dad la caburin karaya maaha, qabiil bay ku biyo shubatay maadaama aad G36 ku fuushay. Cabdiraxmaanow dhagaha furo, qabiilkiibay dib ugu noqotay, abtirsiimay maanta noqonaysaa. Ninkii laga dheer yahayna ha laga tallaabsado. Sidan bay u soconaysaa, waa sidaasay u soconaysaa, waa sidaasoo abadana. Dowlad ka hana qaadi karta Burco berigeedana ma jiro, dhulkeedana iyada iskale. Nin kastowba si cashuurtaada inta dhinacaaga ka qaado ku maamul dhulkaaga, airport cusub dhiso, waxbaba ha wada yeelina. Horan u idhi dayr ha kala samaystaan Burcana.
Kolba dad baa lasoo kicinaya, dayr ha samaystaan. Marka hadday calan qaataan iyo haddii ay dad mataqaanaa waxa weeyaan laga laayo, horaa waxan loo sameeyey, horaa loo kiciyey, horaa border loo furfuray, horaa waxa weeyaan businessyadii loo kala goostay. Waxa weeyaan wixii ay sameeyeen unbaa maanta inaad lala gurinaya. Waxaan leeyahay Somaliland kudaysaye, nin baa odhan jiray tii hore ku dhaaftayo maraqa cab. Tii hore tii Somaliland la odhan jiray adaa soo baabiyey oo mataqaana rukumadii ay ku taagnayd dee furfuray oo cadow u loogaye. Dee maanta wax ka guro, ila kursi la fadhiisto oo aanad cidna maamuli karin waxba ku tari maaye. Ciidankii qarankana ee lalahaa hambaa ka hadhayna, dee hambadii nin kastaba ninkiisa ha soo xaraysto. Ila waa kii lahaa Maxamuud Xaashi hambaa ka hadhay, waa kii lahaa waa la baaba'ay, ciidamada ma jiro, ciidamadii waxay noqdeen caaglayaal, tirakoob baanu samaynayna. Inamadii yaraa cadowga Somaliland baa tirakoobka samaynayey oo loo sheegaya intay ciidan yihiin, loo sheegaya intay haystaan hub. Waxa weeyaan marka anigu waxaan leeyahay, wallaahi reer kastooba intaan lagu imanin iska sii tasho. Waxaad ku tidhaahdaa halkaa joogo, maamulkaaga la fadhiiso reer.
Waa bal aragtida la geliyey ka waran. Waxa waa nimanka ku ficiltamaya kule Dhulbahantiyo waxaan isku diraynaa iyo Puntland baan isku diraynaa, halkaasay marayaan. War maxaa Dhulbahantiyo Puntland kaa galay? Nimankan waa niman reer Somaliland. Adiga taagkaa ha noqdo cadowga Somaliland inuu yahay Soomaaliya, macaa Puntland ku dar wixii is haystay iyo wixii maxaa inaga galay hadeeg. Marka inaad xukuumaddani way shalayna way la shaqaysay Puntland, iyadaa ka mid ahayd oo waynu ognahay dalka markii lasoo gelayey Gooja Cadde, markii lasoo gelayey nimankan way joogeen gebigoogba Puntland ba wada imanayeen. Siyaasiyiinta xisbiga Wadaniya qurba joogtu Puntland ba wada imanayeen, halkaasay sacbada ugu qaraacayeen. Ayaama ka hor bay ahayd suldaankii guud ee xisbiga Wadani shalay tole u ololeynayay, dhagaxa u tuurayay ee u mudaharaadayay. Ayaama ka hor bay ahayd in markuu tegay gobolka Faafan, kelmadu lahaa waad maqlaysa, kelmadu lahaa waad maqlaysa. Waxaan garaad Jaamacow gobolada bariga adaa garaadkiisiya, waxaanan kaala shaqeynaa midnimadii Soomaaliya. Xaasha inaanu gurigaaga kusoo soconno, annaga halka ku dhaarana weliba dhaar gondaha jaray. Kalsooni uu ka qabo xisbiga Wadani meesha hogaaminaya Ciro ayay ahayd. Waayo Jaamac Shabeel baa la socday, ina Jaamir baa la socday, way dhammaayeen. Waxay odhan karayeen markii suldaanka loo yeedhay, ka dhac arrintaa, waxaad tiraahdaa xukuumaddaas waanu la hadli doonaa, ergaanu ka geli doonaa, waanu dhexdiina aanu geli doonaa, maadaama dad aanu dalka wada leenahay aynu nahay, arrintaas si gaaranu dhammayna, way odhan karayeen. Waa hadday daacad ka yihin. Hadeeg dad baa odhanaya in
Nin kale caaqilaho gruubkii berigii isaga ina Jaambiiriyo berigii dawacada wax ka dhici jireen daroor tegey oo odhan jiray bahagar xajis odhan jiray ayaa hadlay isaguna maanta. Afku ku hadlaya caadiga ee wallaahi waad yaabaysaa, caadi buu.
Muxuu yidhi? Okay, marka calaa kulli xaal innaga muhiimaddeenu waa maxay? Maxaynu arkaynaa walaalayaal Somaliland? Maxaynu arkaynaa? Waxaynu arkaynaa qarankeenii Somaliland. War nin kastoo qabiil ku xigsanayo, qabiilka halkaa iska dhig. War waxa ka weyn jiritaanka Somaliland, qaranka waxa loo soo maray baa ka weyn. Kumaankum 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 baa ku agoomoobay, ku rajoobay, ku dhintay, halkaa u goblamay sidii loo soo dhicin lahaa xorriyaddii aanu 60kii sadqaynay, calankaa Soomaaliya sidii loo soo dhicin lahaa ee cadaawaha looga soo dhicin lahaa. Kumaankum baa u rajoobay, u goblamay, u agoomoobay ayaa maanta la rabaa inagoo soo taagan in midnimadii Soomaaliya si dadban lainoogu celiyo. Maanta la rabaa in dadka Somaliland, cadowga Somaliland la raaligeliyo, laga farxiyo, kii dalkan u dhashayna lagu dul dhaanteeyo. Marka waa fashilka siyaasadeed ee dul hoganaya xukuumaddan, waa fashilka siyaasadeed ee dul hoganaya xukuumaddan xiniya xaasid. Waxay aragtay shacabka Soomaaliya inay busto qoyo la saaray, dheemaalkan loo daadinaya iyo waxaan la siinaya inay wax walba kala weynta aragtay. Black gudaheena kuma suldaan hebel baa hadlay, haa, suldaanka kale hoo lacagtan hoo u jawaab. Wasiiradeeda, madaxweynaheedu intaasay ku mashquulsan. Salaadiinta isku jawaabta gudaha Somaliland, isku mashquulka beelaha Somaliland laysku diro, maayirada Awdal iyo Boorama oo laysku diro oo la yidhaho kana wanaagsan, kana wanaag. Waxay ku mashquulsan yihiin waxa weeye waa loo kalo. Dibaddiina rag baa uga shaqaynaya, rag gudaha jooga ayaa dibaddii ka shaqaynaya oo wada midnimadii Soomaaliya. Xasan shalay toole haddii aynu inagu hogaaminayna mandaqadda oo aynu Xasan hurdo u diidnay Ismaaciil Cumar Geelle oo aynu ahayn nalka ka ifaya mandaqadda, maanta nalkii wuu damay. Maanta rag buu nalkii wuu shidan yahay oo lagu haysdhaafsado, saa u fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle saa inoo daawanaya oo leh imisaanu lahayn kusoo noqda midnimada Soomaaliya, imisaanu idin baryaynay. Haddii aynan xukuumaddan iska qaban, haddaan laga mudaharaadin, haddaan xukuumaddan si deg dega dalka looga wadaadin, wallaahi maalin baa iman doontaa. Soo gaariya muulayn, Allah u naxariistee, dharaar baa iman doontaa Dadka Awdal iyo Sool eed aadanow hagrateen raacdadooda la raadsho, ilays lagu raadiyo. So ilays kuma raadinayna maanta Laascaanood. Dharaar baa haddaba iman doonta dhammaanba Somaliland aynu u baroorano oo aynu isweydiino Somaliland meeday, oo halkaa ay mudaharaadadu bataan oo shacabku isku yaacaan. Waa dharaar aan waxba laga qaban karin, waa dharaar aan waxba laga qaban karin. Laakiin maanta wax ka qabashay leedahay. Dalkan iyo dadkanba badbaadu u baahan yahay, badbaado qaranna waa u baahan yahay. Qabiil iyo qabyaalad iyo qurun halkaa iska dhig iyo reerreernimo. War waxaynu u baahannahay dalkeena inaynu badbaadino. War waxaynu u baahannahay sida ay Burco iyo Togdheerba u kacdina, Hargeysa iyo Burco iyo Booram iyo dhammaanba gobollada kale kacaan. Madaxtooyadu inay gariiritaan u baahannahay, in taayirada waddooyinka lagu gubay inta iska daysaan, gebiga madaxtooyadaba dabsaa u qabadsiiya, gebiga baarlamaankaba dabsaa u qabadsiiya. Waanu dhisan doonaa, dhib male, laakiin waxaanu rabnaa inaynu isdhaafino qurunkan iyo qashaabiirtan inaynu isdhaafino rabnaa, gudaafadan inaynu isdhaafino rabnaa, caalamkana aynu tusno in dalkan uu shacabku leeyahay, dalkan inuu dal shacabku leeyahay uu yahay inaynu tusnaynu rabnaa. Dalkan innagaa leh, maantaynu badbaado u baahannahay, laakiin maalinta seex lagaa dhigo arrintu kugu adkaan doontaa. Maalinta inta qoraal lagaa qoro lagaa seexo midnimadii Soomaaliya, way kugu adkaan doontaa arrintu. Dhalaala adag baa iman doona. Kuwana way ugu talagaleen lacagahay qaadanayaane Soomaaliya. Maanta waynu la wada soconnaa. Magaca Somaliland waxba laguma soo qaato. Somaliland waxaa laga dhigay maamul goboleed. Xataa maabka u fiirso Soomaaliya halka lagu geeyey. Awal kumaa jirin maabka Soomaaliya, kumaa jirin, laakiin maanta maabka Soomaaliya ku jirta. Hadeeg khararada Soomaaliya maanta waad ku jirtaa, shalay kumaa jirin. Puntland baa soo gaaraysay, adiga xariijin baa marsanayd, dalkanaad haydba. Hadeeg maantana waxaa ka mid tahay Soomaaliya. Cid ka hadlaysa ra'iisul wasaare hadlay, cid ka hadlaysa madaxweyne hadlay ma jirto. Xukuumaddani bal miyaad aragtay weli Cirro u jawaabayo le ra'iisul wasaare been baa sheegtay, Khaatumo ma hoostagi karto Soomaaliya? Ma jirto. Walaa madaxweynaha ka jawaabi karin, walaa wasiir baa ka jawaabi karin, walaa ku-xigeen baa ka jawaabi karin. Ku-xigeenka waaba laska mid lasoo diray oo la yidhi ciidamada madaniga qarame, ra'iisul wasaaraha soo socday. Doqonnimadiisa weliba bal inuu Ceerigaabo iyo meelaha iska tagay ahayd. Gobolka Sool buu joogay maalintaa uu ra'iisul wasaaruhu imanayay, degme ka mid ah dhanka Soomaaliya weliba laga taabacsan yahay. Markaasuu daawanaya ra'iisul wasaarihii halkaa kale, calankii baanu geynaynaa Hargeysa, Khaatumo waa Soomaaliya, waanu xaqiijinay. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waanu wada soconnaa. Madaxda Soomaaliya, madaxda Somaliland kama jawaabi karayo, halkaasuu taagnaa. Adiga maalintii ugu dambeysay ciidankii qofkii ugu dambeeyay madanigaa la qarameeyey, maalintaasaa la fasaxay inuu soo galo ra'iisul wasaaruhu. Waa markii ugu dambeysay ee saa lagu qarameeyey, kaaga ugu dambeeyey, ra'iisul wasaare soo dhawow. Hadeeg markaasaa halkan Cirro soo fadhiisanay, baarlamaan buu tegey, wax macno loo kala hadlay kaga hadlay ra'iisul wasaaraha ma jirto. Halkan uu soo fadhiisanaya, shacabkuu rabaa inuu jeediyo. Ra'iisul wasaaruhu inuu soo fargeliyo Somaliland maaha, waa inuu soo fargeliyo maaha aragti siyaasadeed. Inagu iminka dal la aqoonsay ma lihin, dal awood saa la uma nihin, laakiin maxaynu haysanay? Dhadhaar adag baan ayay ku tiirsanayn. Etoobiya heshiis guuna baynu la lahayn. Marka ay arrimahan oo kale yimaadaan diblomaasiyad baynu ciyaari jirnay. Etoobiya giimkaa ciyaari jirtay, beesha caalamkan waraaqa u qori jirnay, waa laga hadli jiray, dalkaas toos baa loola hadli jiray. Markaas Soomaaliya ma tegi, ra'iisul wasaare ma tegi kartid, arrintan waxay kicinaysaa xasaasiyad shacabkaas, ma tegi kartid, amar baa lagu sii jiray. Kumay dhici jirin inay Somaliland soo galaan, awoodna umay lahayn. Laakiin maanta waad iga arkaya, waa fashilka siyaasadeed ee dhacay, waa aragtida inagu dhacday waagi wallahi billah waagi Somaliland u baryay baan arkayna. Soo dhow bisinka.